الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها، فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى، والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي فأحيا به الأرض بعد موته.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa. Waxuu naga raba awaamirtiisa jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba duruuf walba iyo marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Inta cashir diiniya aad qaadanaysid, ruuxdaadaa dhismaysa, qalbigaagaa dhismaysa. Inta aad maalin walba, isbuuc walba, bil walba, intii kuu suurtagalayo qaala Allahu iyo qaala rasuul, qalbigay dhisaayaan, ruuxday dhisaayaan, dadnimaday dhisaayaan. Inaan ku mashquulno Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Maanta taariikhdu waxa ay maraysaa 18-ka bisha Shawaal 1445 iyo 27 bisha Abriil 2024. Cashirkanna waa cashirkii lixaad ee kitaabka Imaamu Nawawi uu leeyahay raximahullah, oo ka hadlaya aadaabta, Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaan soo dhammaynay baabu raabic, baabka afaraad ayaan ku jirnay, qaybtiisii horaan dhammaynay. Baabu raabic, baabka afaraad haddaan dhammaynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaha noo fududaynayo. Aadaabta macallinkaan soo dhaafnay, aadaabu almucallim walmutacalim ay ahayd, aadaabta laga rabo macallinku inuu la yimaado iyo kan laga rabo ardaygu inuu la yimaado. Cashirkeenna maanta oo cashirkii lixaad ah wuxuu ka bilaabanaa fii aadaabi almutacalim ayuu ka bilaabanaa. Waa bilaabanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Fi aadaabi almutacalim, jamiicu ma dakarnaahu min aadaabi almucallimi fi nafsihi aadaabun lilmutacallimi, wa min aadaabihi an yajtaniba alasbaaba ashaaqilata can altaxsiili ila sababan laa budda minhu lilxaaja, wayanbagii an yudahira qalbahu min aladnaasi liyasluxa liqubuuli alqur'aani wa xifdihi wa istihmaarihi, faqad saxa can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wacala aalihi wasalam annahu qaala: alaa ina fi ljasadi mudgatan, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Jamiicu maa dakarnaahu, Imaamu Nawawi wuxuu ku bilaabay fi aadaabi almutacalim, faslun fi aadaabi almutacalim. Wuxuu ku bilaabay jamiicu maa dakarnaahu, jamiicu dhammaan, maa dakarnaahu wixii aan soo sheegnay oo min aadaabi almucallimi ka mid ah aadaabtii macallinka, fii nafsihi isla arrinkaas naftiisa laftiisa ayaa ah aadaabun lilmutacallimi, aadaab laga rabo inuu la yimaado ardayga. Marka wixii aan soo sheegnay, jamiicu maa dakarnaahu, dhammaan wixii aan soo sheegnay oo min aadaabi almucallimi, aadaabta macallinka ka mid ah, fii nafsihi naftiisa isla aadaabtaas laftigiisa ayaa waxay tahay aadaabun aadaab la rabo inuu la yimaado ardayga, lilmutacalimi, aadaabun aadaab lilmutacallimi oo laga rabo ardayga inuu la yimaado. Wa min aadaabihi, ardayga aadaabtiisa waxaa ka mid ah, tii macallinkana wuu la leeyahay oo ixtiraamka iyo qadirinta iyo ikhlaaska iyo kulli la xiriirtay, an yajtaniba alasbaaba inuu ka fogaado, an yajtaniba inuu ka fogaado alasbaaba asbaabta ashaaqilata mashquulinaysa, can itaxsiili cilmi barashada ka mashquulinaysa, ha inuu ka midho dhaliyo ka mashquulinaysa, ilaa marka laga reebo sababan sabab maahane, ilaa sababan sabab maahane, laabudda minhu ee lagama maarmaan u ah, lilxaajati danta, dan laga maarmaan ah arrin ah maahane, inta kale waa inaysan ka mashquulinin cilmi barashada, uu ka fogaadaa. An yajtaniba alasbaaba ashaaqila inuu ka fogaado asbaabta ka mashquulinaysa, can itaxsiili cilmi barashada inuu ka midho keeno, inuu ka natiijo keeno, inuu ka gun gaaro, ilaa sababan sabab maahane. Sababtaasna maxay tahay? Waa laabudda minhu lilxaaja, laabudda minhu sabab aan laga maarmin waayo oo laabudda ah, lilxaajati dan baahi loo qabo. Waxa daruuriga ah maahane waxa kale inuu wakti iskaga bixin oo waktigiisa uu ku mashquuliyo cilmiga si uga natiijo keeno, si uga midho dhaliyo. Wayanbagii waxaa habboon an yudahira inuu daahiriyo qalbahu qalbigiisa daahiriyo, min aladnaasi wasaqyada uu ka daahiriyo. Qalbiga wasaqda ku dhacaysa inuu ka daahiriyo ayaa la rabaa, cuqdada ka daahiriyo, xaasidnimada ka daahiriyo, oo ikhlaas la'aanta ka daahiriyo, oo istutuska iyo wax lamidka ka daahiriyo, inuu waxaanu Ilaahay dartiis u ahayna wax kale u noqoto ka daahiriyo, inuu ka daahiriya la rabaa. Liyasluxa si ugu habboonaado qalbigiisu liqubuuli lqur'aani, qur'aanka inuu aqbalo, wa xifdihi inuu xifdiyo qalbigii inuu u diyaar garaysnaado, wa istithmaarihi iyo maalgashigiisa, ha istithmaar inuu ka midho dhaliyo wa oo faa'iido ka dhaliyo, wakti geliyo wa. Faqad saxa waxaa ka sugnaaday asagoo saxiix ah can rasuulillahi rasuulka ilahi xaggiisana uga sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiis saxiixa waay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, annahu qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqatan, alaa hooy, ina fi ljasadi jirka waxaa ku dhex sugan mudqatan cad amba xubin ayaa jirka ku sugan, xubnaha jirku ka kooban yahay mid kamida wa, jirka waxaa ku dhex sugan cad. Idaa salaxat hadday way wanaagsanaato, salaxa aljasadu jirkii waa wanaagsanaaday, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa goortii fasadad ay fasahaadana, fasada aljasadu jirkii waa fasahaaday, kulluhu dhammaantiis. Alaa hooy, wahiya iyaduna xubintaasna waxay tahay alqalbu qalbigii waaye. Soo qalbiga hadduu fasahaado jirka intiisa kalena waa fasahaada. Maskaxdii si qaldanay u fikiraysaa, gacmihii si qaldanay u adeegayaan, lugihii si qaldanay u adeegayaan. Maxay bilaabayaan? Dulmiyay bilaabayaan. Dulmigaasiyay ku dhacaysaa, cid walba xaqiisa in laga leexshay noqonaysaa.
Xaqiisii aan la gudanin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. In Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo keligiisa ahayd, xaqi Ilaahay waay. Kadibna waalidka loo samafalo, kadibna qaraabada loo samafalo, kadibna deriska xaqiisa la siiyo, macalinka iyo shiika xaqiisa la siiyo. Qalbigu hadduu hagaago, ciyaal weera ma imaanayso, dad madax jebis ma imaanayaan, dad dadka dila ma imaanayaan, dadka dhaca ma imaanayaan. Maxaa badbaadaya? Naftiyaa badbaadaysa, maalkiyaa badbaadaya, cirdigiyaa badbaadaya, diintii ayaa badbaadaysa. Si qaldan oo dhan ayaa la joojina. Haddii xumaadana, si qaldan oo dhan aa loo dhaqma, si qaldan oo dhan aa loo dhaqma. Marka maxay tahay? Qalbigaas in la ilaaliyo waa la dahiro wa. Marka kuma sii jiro dadkii cilmiga baranaya, dadkii Qur'aanka baranaya. Marka waxay noqonaysaa inuu Qur'aankii bartay, Qur'aankii laftigiisa si qaldan u isticmaalo, halaagaa ka dhalanaya. Marka inuu cilmigii barto, laakiin cilmigii u adeegsado si qaldan, si qaldan, tarjumo qaldan ka baxsho, dhaqan qaldan uu ku matelo Qur'aankii, dhaqan qaldan uu ku matelo diintii Islaamka, soo sheeganayo aayado daliilinayo, axaadiis daliilinayo, haddana dhaqan qaldan ku sugan aa imaanaysa. Soo dadku waxaa akrinaysa ma fiirinayaan, waxaa samaynaysa bay fiirinayaan. Turjumaan, turjumaanaa tahay, Qur'aanka ka turjumay, turjumaan qaldan. Maxaa la rabaa marka? Qalbiga in la nadiifiyo. Xadiiska saasuu ku socdaa. Walaqad axsana alqaa'ilu, walaqad dhab ahaantii, axsana alqaa'ilu, waa wanaajiyey kii dhahay: yudayibu alqalbu lilcilmi kamaa tudayibu alardu lizaraaca. Yudayibu alqalbu, qalbigaa la wanaajiyaa, lilcilmi, cilmi ayaa lagu wanaajiyaa, kamaa sida lilcilmi, cilmigaa loo wanaajiyaa, kamaa sida tudayabu loo wanaajiyo alardu, dhulka loo wanaajiyo, liziraacati, beerasho. Beerasho ayaa loo wanaajiyaa. Maxaa laga wadaa? Qalbiga waa la bacrimina waay. Qalbiga ayaa la bacrimina, waa la nadiifina. Maxaa loo nadiifina? Lilcilmiyaa loo nadiifina, inuu diyaar u yahay mid cilmi qaadi kara inuu yahay. Kamaa sidii oo kale tudayibu loo wanaajiyo alardu, dhulka loo wanaajiyo. Dhulka waa la gedinaa, waa la caro gedinaa, waa la bacriminaa, waxbaa lagu shubaa, waa la yeelaa. Maxaa loo diyaarinayaa? Lizaraacati, in wax lagu beerto. Labada maxaa iskaga tusaalan yihiin? Cilmigan aa ku dadaalaysid miro dhalkiisaa la rabaa inuu noqdo mid u qalma, mid u qalma qalbigaaga, inuu u qalmo qalbi xambaari kara Qur'aanka oo natiijadii laga filanayay laga heli karo. Sida dhulkaba loogu dadaalayo marka hore si miro fiican usoo saaro. Wayanbagii, waxaa habboon, an yatawaadaca, ardaygu inuu u tawaaduco oo isku dhul dhigo, limucallimihi, macallimkiisa, wayata'adaba macahu, kana edebsado markuu la jiro macallinkiisa, aadaabta uu macallinkiisa kula dhaqma inuu wanaajiyo. Wa in kaana, hadduu yahay macallinku, hadduu yahay asqara minhu, asqara mid ka yar, minhu macallinku hadduu yahay mid ka yar, da' yar ardayga. Wain kaana haba ahaadee asqara minhu, mid ka yar oo macallinku ardayga ka yar yahay, sinan, da' ahaan. Hadduu ardaygu da' yar, macallinku da' yar yahay xitaa, oo ardayguna da' weyn yahay, waa inuu ka aadaabsadaa oo ka aadaab qaataa. Wa aqala shuhratan, kana yar yahay caan ahaanta. Hadduu ardaygu caan yahay, macallinkuna uusan caan ahayn, laftigeeda waxaa la rabaa inuu ardaygu ka aadaab qaato, uu macallinkiisa ixtiraamo, uusan caannimadiisa uusan ku kadsoomin. Hadduu ardaygu uu kaa yar yahay, macallinku kaa yar yahay xitaa, inaadnan dhihin anigii weynaa cunug yar amba wiil yar amba gabar yar wax ka dheg. Maya, cilmiga ka dhegayso, sidii macalinimana u ixtiraam, ha kaa da' yaraado, ha kaa caannimo yaraado. Wa nasaban, hadduu kaa nasab yar yahay oo ka nasab fiican tahay. Wa salaaxan, haddaa adigu ka wanaagsan tahay. Wa gayra dalika, iyo wax aan sidaas ahaynba, oo wax kale oo aad dheer tahay, waa ka maal badanta oo kale, macallinkiyaa ka maal badanta, amba waa ka xoog badanta, amba waa ka ciidan badanta, amba waa ka wax badanta, wax kastoo nafca adduunya ah oo macallinkii ka badan tahay xitaa, Waxba kama soo qabanaysid. Macallinkii waxaa u ixtiraamaysaa xaqii macallinnimada u ixtiraamaysaa. Ha, wayatawaadaca, wuuna u tawaaduca, lilcilmi, cilmiga u tawaaduca. Fa bitawaaducihi, tawaaduciisa iyo isduldhigitaankiisa ow lilcilmi, cilmiga daraaddiisa isku duldhigaayo, yudrikuhu, taasuu ku haleelaa oo cilmi ku helaa. Taas tawaaducaas ayaa cilmigaba siinaysa, sabab u noqonaysa inuu cilmi helo. Marka ardaygu macallinkiisa wuu ixtiraamaa waana u tawaaducaa si kastay ahaataba. Waqad qaaluu, waxay dhaheen, gabay ahaana waxay ku dhaheen: alcilmu, cilmigu, xarbun, dagaal ayuu kula jiryaa, lilfataa, wiilka amba qofka, almutacaali, isla weyn, isa sarraysiinaya, kasayli, sida uu daadkuba dagaal, xarbun, dagaal uu kula jiro, lilmakaani, booskii, alcaali, sarraysay. Lilmakaani waa meesha, alcaali, sarraysay. Waxaa laga wadaa daadka roob markuu soo da'o, buurtii dhakadeedii kuma hananayo, meeshaasi ma ahaanayo, ma joogaayo, kuma sugnaanayo. Roobaa soo da'ay, buurtii wuu ka soo cararaa, meeshii sare wuu ka soo cararaa. Muxuu uga soo cararaa? Meeshii way sare xag ku socdaa, degaan degows iskugu imaana. Ha, marka qofka isla weyn cilmigan uu raadinayo ma helayo. Cilmigu xitaa waa ka guura, wixii uu xifdiyey xitaa way tegayaan wa intii uu xifdiyey xitaa way tegayaan. Goorma? Markuu isla weynin la yimaado, gaar ahaan macallinkiisa hadduu iskala weynaado. Macallinkiisa iskala weynaado. Marka macallinkii qur'aanka ku soo baray, 114 ku soo xifdisiiyey, ayaa waxaa gashay macallin kale, tajwiidkuu ku baray, qiraa'aadkiiu ku baray, koraa sii aaday, maasha Allah. Kii ku xifdisiiyey ayaa yasaysaa. Marka muxuu yaqaanaa meesha? Diin kuma haayo. Diin intaa suurad aad taqaanid, hal suurad oo aad tiri suuraddaas beenuu iigu soo diray ma jirto. Hal aayadaa tiri aayaddaas beenuu iigu soo diray ma jirto. Qiraduu kugu baray, qirooyinka toddobada ah, intaan 10 kama la gaarin mid kamiday ahayd. Maxaa la rabaa marka? Alxamdulilah inaad tidhaahdid, ku qadirisid inuu yahay macallinkii 114 ku soo xifdisiiyey. Kan kalena waxbuu kuugu daray, qiraa'aadkau ku baray, tajwiidkau kuugu sii daray, wax kan kalena cilmigau ku sii baray. Shiikhii safiina kaaga bilaab ilaa minhaajku soo waday waxaa rabtaa inaa caysid. Cilmigaagu marka ma nagaan, mid lagu nafciyey ma noqonayo, mid lagu dagaalamo noqonayo, mid lagu dagaalamo noqonayo, mid lagu nafciye ma noqonayo. Maxaa la rabaa? Ciddii wax ku soo bartay, inti safiina besuu ku soo baray. Haye, Abishujaac shiikh kalaa kuu bilaabay, safiinadii ku ammaan, ku qadari, ku ixtiraam, u duceey, marxaladuu kaa soo bixiyey, cagaha dhulka kuu soo saaray. Macallinkaagii isla weynin hala imaanin. Haddaa la timaadin, cilmigii waa taga. Xataa haddaa haysatid, nafci ma dhalaayo, dhibow dhalaa waay. Wayanbagii, waxaa habboon, an yanqaada, inuu u hoggaansamo, limucallimihi, macallinkiisa uu ka amar qaato, sida la faraayo, cashirka uga soo bax, cashirka baro, loo meer, waa inuu raaco. Wa yushaawirahu, inuu la tashto, fii umuurihi, arrimihiisa. Macallin, saanaa jirta, saanaa yeel rabaa, saanaa wax ka wadaa, inaad la tashatid. Wayaqbalu, ou aqbalo, qowlahu, hadalkiisa, kalmariidi, ouna u aqbalo sidii kii jiranaayoo kale, alcaaqila, caqliga lahaa. Yaqbalu, waa aqbala, qofka jiran oo caqliga leh, yaqbalu, waa aqbala, qowla dabiibi, dhakhtarkii hadalkiisa waa aqbala, dhakhtarkaasoo annaasixi, u naseexaynaya, alxaadiqi, oo haddana xariif ku ah, taf ku ah shaqadiisa dhakhtarnimada, khatarku oo ku fiican. Wa haadaa awlaa, macallinka ayaana uga mudan dhakhtarka ku daaweynayo. Qofka waalan ma aqbalaayo daawada lagu qaro, ma yeelaayo cirbad in lagu duro, ma yeelaayo qalliin in lagu sameeyo, ma yeelaayo. Waa qofka waalan iyo wixii ka agdhow. Laakiin qofka caqliga lahoo fayaaw waa aqbala in la daaweeyo. Laakiin yaa daaweynaya? Dhakhtar asigana u danaynaya, naasix u ah, xirfadiisana ku fiican oo yaqaana. Marka macallinka kuu danaynaya, waxna ku baraya, cilmiga ku baraya, yaqaana, waa inaa warkiisa yeeshaa. Waa Imaamu Nawawi Intaasuu kugula talinoyaa, taladaas inaad qaadatid waaye. Faslun waaye. Walaa yatacallamu ilaa miman kamulat ahliyatuhu. Walaa yatacallamu, mana ka baranayo, ilaa marka laga reebo, miman cid kamulad ay dhammaystirmatay ahliyatuhu, ehelnimadiisa oo u yahay waxuu ku baraayo. Waxuu ku baraayo waa inuu yaqaanaa. Cid waxuu ku baraayo taqaana inaad ka baratid waaye. Haye, wadaharat, ayna soo muuqatay, diyaanatahu, diin ku dhaqankiisa ay muuqato, ahludiin ah. So waa inuu yahay qofkaa diinta ka qaadanaysid qof diinta ku dhaqmo. So qof aanba salaad tukanin, balwadna leh, salaad ma tukayo, balwadna waa leeyahay, zinadana waa ku faanaa, kabaa'irtii, haye, beenta iyo waxa dhanba waa iska dhex, maxaa ka baranaya waay marka? Intuu ku baraayo oo ku xifdisiinayo dhaqan ahaan intuu ku baraya ka daran oo qaldan waay marka. Wadaharad ay muuqatay dayaanatahu, diintiisa, qalbigiisa ilaaha yaqaan, laakiin salaaddii waa tukanaa, waa soomaa, waajibka waa ilaalinaa, xaaraantii waa ka fogaanaa, saas waay. Wa taxaqaqat macrifatuhu, oo xaqiiqowday aqoontiisu. Washtaharad, ay caan baxday, siyaanatuhu, dhowrsanaantiisa. Faqad qaala, waxa uu yidhi Muxamed Ibnu Siriin, Muxamed Ibnu Siriin waxa uu yidhi, wa Maalik ibnu Anasna waxa uu yidhi, wa gayruhumaa, labadooda cid aan ahaynna waxa ay dhaheen, oo min asalafi, salafkii ka mid ah, waxa ay dhaheen: haada alcilmu, cilmigaani, diinun, diin waaye, cilmigaani waa diin. Fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna, cidda aad ka qaadanaysaan, diinakum, diintiinna aad ka qaadanaysaan. Dad badan maxay kula go'een marka? Canjala loo dhegaysiiyaa. Maama 60 sano jirta amba 50 sano jirta iyo oday 40 sano iyo 60 sano jirta iyo dhalinyaro 15 iyo 20 jirta oo aan diinba weligoodba shiikh u daba fadhiisanin, cid kutub cilmi baraysa aan dhegaysanin, in badan oo ka mid ah ayaa waxaa loo keenaa canjala loo keenaa. Marka canjalkaasna goormaa loo keenaa? Asiga keligiisaa loo dhegaysiinaa, dadka kale oo aan la joogin canjalka loo dhegaysiina. Maanta loo dhegaysiiye, beriya loo dhegaysiiye, waa loo dhegaysiiba. Dadku maskaxda maxay wax ku gaaraan? Aragga iyo maqalka. Markuu wax maqlo iyo markuu wax arko, labadaas hadduu waayo, maskaxda wax lama gaarsiin karo, caqliga wax lama gaarsiin karo. Marka maxaa la samaynaa? Cid aan la aqoonin oo in la arka aan la ogolayn canjalaa loogu keenaa. Marka imaamku taasuu ka digoya. Amba cid balwadaysan oo waajibka ka tagta ayaa wax ku baraysa, intaba ma soconayso. Amba waxa lagu baraya waxaan qaala iyo qaalo rasuul asal aan ku lahayn ah, laakiin diin islaamaa la rabaa in laga dhigo iyadana, waxaasoo dhan ma soconaya. Marka taasaa laga hadlaa. Wa calayhi, ardayga dushiisa waxaa ahaatay, an yandura, inuu fiiriyo, mucallamahu, mucallimkiisa, mucallimahu, macallinkiisa, bicayni alixtiraami, kuna fiiriyo il ixtiraam leh. Wayactaqida, waa inuu aaminaa, kamaala ahliyatihi, kamaala dhammaystirka, ahliyatihi, ahalnimadiisa, inuu u qalmo waxbaridda waa inuu aaminaa. Haddaba macallinka ay wax ka baranaysa tahay. Wa rujxaanahu calaa dabaqatihi, iyo inuu ka raajixsan yahay dabaqadiisa, inuu ka raajixsan yahay waa inaa aamintaa. Fa inahu asigu aqrabu, wuxuu u dhow yahay, ilaa intifaacihi, intifaaciisa, inaa ku intifaacaysa. Wa kaana bacdu almutaqadimiina, dadkii hore waxa ay dhaheen, idaa dahaba, hadduu tago, wa kaana, waxay ahaayeen, bacdu almutaqadimiina, dadkii hore waxay ahaayeen, idaa dahaba, hadduu aado, ilaa mucallimihi, mucallimkiisa hadduu aado, tasadaqa bishayin, waxbuu sadaqaysanayo. Ardaygu macallinkiisu markuu aado waxbuu sadaqaysanayo. Qaala, wuxuu yidhi: allaahuma astur, ilaahow astur, cayba mucallimii, macallinkayga ceybtiisa astur, cannii, aniga iga astur. Ilaahow macallinkayga ceybtiisa iga astur. Haye, walaa tudhib barakata cilmihi minii, walaa tudhib, hana tagsiinin, barakata cilmihi, cilmigiisa barakadiisa, minii, aniga hayga tagsiinin. Ha, marka in macallinka il ixtiraamla lagu fiiriyo, Oo si ixtiraam leh aa ula dhaqantid, il cadowtinimo. Macallinka cashirkiisa usoo fadhiisatay, laakiin dhufaysaa uga jirtaa, dhaliil aa u raadinaysaa, maya. Niyadda wanaaji, si fiican u arag, haddana cilmigiisa ku kalsoonaaw. Ha khilaaf hadduu yimaado, tiisa qaado. Marka adigu marxalo kale aa gaartid oo wax kale rajaxi kartid, Allaha ku gaarsiiyo. Laakiin maanta tan baro, niyad samina ku baro, wa tanaa ku anfacaysa. Waxayna ahaayeen weliba sadaqay, waxbay macallinka waxbay sii jireen. Soo macallinkaaga wax siintiisana ha moogaani waayo, ceebtiisana ha fiirini. Ilaahu iga astur ceebtiisa, waa ku ducaysan jire. Cilmigiisa barakadiisana ha iga tagsiinin. Soo macallinkaaga ceebihiisa haddaa ku mashquushid, cilmigaaguna wuxuu noqonaa mid aan lagu nafcinu noqonaa. Wa qaala Rabiicu saaxibu Shaaficiyi, Rabiic wuxuu yidhi, saaxibu Shaaficiy, oo ardaygii Shaafici ahaa, Imaamu Shaafici ardaygiisii ahaa, ardaygii si toos wax uga bartay ahaa. Ha, ardaygaasi wuxuu geeriyooday, Rabiic wuxuu geeriyooday 270-kii uu geeriyooday hijriyada. 270-kii hijriyada ayuu Rabiic geeriyooday. Imaamu Shaaficina wuxuu geeriyooday 204-tii ayuu geeriyooday. Meeqaa u dhexaysa? Imaamu Shaafici markuu geeriyooday kadib ayaa waxa uu sii noolaa 66 sano. Waa 66 sano markuu Imaamu Shaafici geeriyooday kadib. Haddana arday wuxuu ahaa aan horey wax u fahmin, mas'alada u baahan 30 jeer, 40 jeer in loogu celiyo si uu u fahmo. Markii dambe caalimuu noqday. Asoo caalim noqday ayaa geeridii Imaamu Shaafici 66 sano uu ka dambeeyey. Qiyaas marka, qiyaas. Wuxuu dhihi jiriyey: "Majtara'tu an ashraba almaaa washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lahu." Majtara'tu, kuma dhiiranin, an ashraba, inaan cabo, almaaa, biyo inaan cabo, washaaficiyu, iyadoo Shaaficina, yanduru ilaya, isoo fiirinaayo. Shaafici imaamkii waa macallinkiisii oo isoo fiirinaya, in aan biyo cabo kuma dhiiranin, haybatan lahu, anoo ka heebaysanayo. Sababtoosan u fiiri Imaamu Shaaficiyo soo fiirinaayo uusan biyo u cabin maxay ahayd? Haybatan lahu, ha ka heebaysasho uu ka heebaysanayo Imaamu Shaafici ayaa sabab u ahayd. Wa rawaynaa, waxaan warinay, can amiiri lmu'miniin aan ka warinay, Caliyi ahaa, Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: "Min xaqi alcaalimi, caalimka xaqiisa waxaa ka mid ah oo calayka, dushaada kugu leeyahay, xaqa oo caalimku dushaada kugu leeyahay, cidda wax ku baraysa, waxaa ka mid ah an tusallima cala annaasi caamatan, an tusallima, inaad salaantid, cala annaasi, dadka, caamatan, guud ahaan, si guud inaad dadka u salaantid, wa takhusahu, gooni aa uga dhigtid, duunahum, ayaga ka soko, bitaxiyati, salaanta. Wa takhusu, inaad khaas uga dhigtid, duunahum, ayaga ka soko, bitaxiyati, salaanta. Wuxuu xaq kuugu leeyahay asoo dad la jooga haddaa u timaadid, si guud inaad dadka u salaantid, asigana aa si gaara u salaantid. Ha, si gaara inaad u salaantid, taasuu xaq kuugu leeyahay. Wa an tajlisa, inaad fadhiisatid, amaamahu, hortiisa, walaa tushiiranna cindahu biyadin, walaa tushiiranna, aadnan ishaarin, cindahu, agtiisa, biyadin, ha fara taagtaag aadnan samaynin, gacanta waxba ku ishaarin markaa agtiisa joogtid macallinkaaga. Walaa takmizanna, wuxuu kaloo xaq kuugu leeyahay, walaa takmizanna, ha iljabinin, inaadan iljabinin xaq kuugu leeyahay, bicaynika, ishaada inaadan jebinin. Walaa takmizanna bicaynika, takmizanna waxay tahay dhaqaaqa iljabiska waay. Bicaynika, ishaada inaad jebisid, inaadnan jebinin ayuu xaq kuugu leeyahay. Ha iljabinin macallinka intaa la joogtid waay. Walaa taquulanna, ha dhihin, fulaanun qaala, hebel ayaa yidhi ha dhihin, khilaafan liqowlihi, adoo hadalkiisa khilaafaysid, khilaafan liqowlihi, hadalkiisa adoo khilaafaysidna ha dhihin hebelaa saas yidhi. Oo macallinkaaga ha radini waay. Macallinka wax ku baraay ha radini, oo ra'yi kale amba madhab kale amba wax kale ha u keeni. Haye, walaa taqtaabanna cindahu axadan, walaa taqtaabanna, hana xamanin, cindahu, agtiisa, axadan, cidna ha ku xamanin. Haye, walaa tusaarir Hana qarsanin oo sir ha ka dhiganin fii majlisihi, fadhigiisa. Adoo ag fadhidid oo fadhigiisa fadhidid, qof kamida hadal ha ku siraysanin, nuxnux ha bilaabin. Walaa tusaarir waa hadalka la siraysanayo. Marka nuxnux ha bilaabin waay. Fii majlisihi, golihiisa amba fadhigiisa nuxnux ha ka dhex bilaabin, oo midkan ku ag fadhiya dhegta wax ugu sheegin, haddana kan kale waxa ugu sheegin, ya nuxnux ha bilaabin. Shaki waa la kala shakiye wa, yaan la kala shakin, ha bilaabin waxaas. Macalinkaaga hortiisa ka aadaabso. Walaa ta'khud bithawbihi, maradiisana ha qabanin, macalinka maradiisa ha ku dhegin. Walaa tulixa, hana ku celcelinin, calayhi, dushiisa ha ku celcelinin, idaa kasila, haddou daalo amba caajiso, hadalka ha ku celcelinin. Macalinkiioo caajis dareemay hadalka ha ku celcelinin. Walaa tulixa, ha ku celcelinin, caleyhi, dushiisa, idaa kasila, markuu caajiso amba daalo. Walaa tucrid, hana ka jeesanin, ay tashbac waay, ha ka dhergin waay, min tuuli suxbatihi, la saaxiibitaankiisa dhirirkeeda. Muddo badan haddaa la joogtid, ha ka caajisino, macalinka ha ka tegin. Ha min tuuli waa dhirirka, suxbatihi, saaxiibtinimadiisa, waa muddada dheer oo saaxiibka macalinka la tahay, ha ka daalin. Ha noqoto waktiga dheer oo la joogtid, amba ha noqoto fadhiga maalintaas la fadhiyo. Cashirkau nagu dheereeyey waa ka tegaa oo kale ha dhihin, amba kitaabkii socday intaasuu soo socday waa ka tega ha dhihin. Arrintaa ka baranaysa sug ilaa ay ka dhammaato, kadibna si ixtiraamle ku kala taga waay. Wayanbagii, waxaa habboon, an yata'adaba, inuu ka aadaabaysto ardaygu, bi haadihi alkhisaali, sifaadkan amba tilmaamahan, allatii taasoo arshada ilayhaa, ou hanuuniyey amba ku hagay Caliyu bna Abi Taalib radia allahu canhu. Waa hadalkii Caliyu bni Abi Taalib ou yiri waay oo lasoo dhaafay. Wa an yarudda, waxa u habboon ardayga inuu radiyo, inuu joojiyo, kiibata shaykhihi, xanta shiikhiisa la xamanaayo inuu joojiyo, in qadara, hadduu awoodo. Meeluu fadhiyo haddii shiikhiisa lagu xamanaayo inuu joojiyaa la rabaa. War shiikha xamina, ha ku dambaabina, war shiikha ka leexda inuu yidhahdaa la rabaa, in qadara, hadduu awoodo. Hadduusan awoodin, hadduu shiikha waxaas ha ka sheegina oo yidhahdo la dilaayo amba la dhibaataynayana, muxuu samaynaya? Fa in tacadara calayhi, hadduu arrintaasi ay suurtageli weyso, tacadara, cudurdaarow yeeshay, ma samay kariyo. Fa in tacadara calayhi, hadday suurtageli weyso, radduhaa, inuu ka joojiyo inay macallinkii xantaan, farqa, istaag, ha farqa dalika, ka istaag, dalika almajlisi, fadhigaas ka istaag, golahaas ha sii joogin, macallinkaaga lagu xamanaayo ka tag waay, meel kale ka aad. Faslun waay. Wayadkhulu calaa shaykhihi kama kaamila alkhisaali. Wayadkhulu, waa soo gelaa, calaa shaykhihi, sheekhiisa uu soo gelaa, kaamila alkhisaali, asoo sifooyinka wan wanaagsan ay u dhammaystiran yihiin. Mutanadifan, khisaal waa sifooyinka wan wanaagsan waay. Kaamila alkhisaali, sifooyinka wan wanaagsan ay u dhammaystiran yihiin. Mutanadifan bimaa dakarnaahu, mutanadifan, iskuna nadiifiyey, bimaa wixii dakarnaahu aan soo sheegnay, fi lmucallimi, macallinka aadaabtiisa aan ku soo sheegnay. Aadaabtii macallinka loogu talagalay inuu la yimaado, ardaygana inuu la yimaadaa la rabaa. Marka wuxuu u imaanaa macallinkiisa asoo sifaadka wan wanaagsan u dhammaystiran tahay, aadaabtii macallinka loogu talagalayna oo hore loo soo sheegana oo ku sifoobay. Mutadahiran, isdaahiriyey, mustacmilan lisiwaaki, cadaygana soo isticmaalay oo ilkaha cadaystay oo jirkiisii iyo ruuxdiisiiba dahiraay. Nadaafadii bannaankana waa la imaanaysaa, tii akhlaaqda iyo dhaqanka iyo ikhlaaskana waa la imaanaysaa waay. Faariga alqalbi min alumuuri shaagila, macallinkiisa wuxuu u soo gelaa faariga alqalbi, asoo qalbiga ka faarujiyey, min alumuuri, umuurihii ashaagilati, qalbiga mashquulinayey. Wa an laa yadkhula, wayanbagii, waxaa habboon, anlaa yadkhula, inuusan u soo gelin macallinkiisa, bigayri isti'daanin, isti'daan la'aan, Idan la'aan inuusan macallinkiisa u soo gelin. Idaa kaana shaykhu, hadduu shiikhu ku sugan yahay amba uu joogo, fii makaanin, meel amba boos, yuxtaaju loo baahanayo, fiihi dhexdiisa, ila isti'daanin, isti'daan loo baahanaayo. Meesha oo macallinka ku jiryo hadday tahay meel isti'daan u baahan, waa inaa isti'daan qaadataa. Macallinka gurigiisa ugu tagtay, inaa albaabka garaacdid, ma usoo geli karaa macallinka, halaygugu sheego tiraahdaa la rabaa. Laakiin masaajidoo kaloo fadhiyaa, xalaqo kaloo fadhiyaa, waa baxaysaa, dhinacaaga ka fadhiisanaysaa waay. Istidaan uma baahnid. Xalaqadan ma fadhiisana ma dhehaysid, leanna caadadu maba ahanba in la isweydiiyo. Wa an yusallima, inuu salaamo markuu macallinka usoo galo. Wa an yusallima, waa inuu salaamiyaa, cala alxaadiriina, kuwa la fadhiya, dadka meesha jooga. Xaadiriin waa dadka meesha jooga, inuu salaamiyo waay. Idaa goortii dakhala oo usoo galo macallinka, dadka la joogana waa inuu salaamiyaa. Wayakusahu, ou ku gooni yeelaa, duunahum, ayaga ka sokow, bitaxiyati, salaanta, si guuda u salaamaa, macalinkiina si gaaro u salaama waay. Wa an yusallima calayhi, waa inuu salaamiyaa macallinkii, wa calayhim, ayagana salaamiyaa, dadkii macallinka la fadhiyana salaamiyaa. Idansarafa, markuu gadoomayo. Marka uu imaanayena si guudo u salaamiyey, macallinkiina si gaaro u salaamiyey. Sidoo kalena markuu baxaayo dadkii dhanna waa salaama, macallinkiina si gooni u salaama. Kamaa jaa'a, sida ku timid, fi lxadiisi, xadiiska, sida xadiis saxiixa ku timid. Falaysat aluulaa biaxaqa min athaaniya. Intaasi waa xadiis, intii kale hadalkii Imaamu Nawawi ayay ahayd. Falaysat aluulaa, tii hore, salaantii hore ma ahan, biaxaqa, mid uga xaqnimo badan, min athaaniyati, tii labaad. Soo markuu yimid salaanta uu salaamay kama xaq badna tii dambayso marka uu baxayo uu salaamay. Marka maxaa xadiisku muxuu tilmaamayaa? Salaanta kow la imaanayo, sida qofku markuu yimaado salaanta u horeyso salaamayo sida ay xaq u tahay, ayaa marka uu baxayana inuu dadka salaamo ay xaq u tahay waay. Walaa yatakhadaa riqaaba annaasi, walaa yatakhadaa, kamana tallaabsanaayo, riqaaba annaasi, dadka qoorarkooda, qoortooda kama tallaabsanaayo amba luquntooda kama tallaabsanaayo. Bal iska dhaaf inuu ka tallaabsadee, yajlisu, wuxuu fadhiisanaa, xaysu meesha yantahi bihi ou ku dhammaanayo, almajlisu, fadhiga ku dhammaanayo. Yantahi ou ku dhammaanayo, yantahi bihi ou ku dhammaanayo, almajlisu, fadhiga uu ku dhammaanayo. Xalaqadii ayaa timid, meesha u dambaysa fadhiiso. Dadka intaa kasoo tallaawdid shiikha agtiisan fadhiisanaa ha dhihin. Waa lagaa soo hormaray, meesha fiican waa lagaa soo hormaray, hortaayaa la fadhiistay, meesha u dambaysa iska fadhiiso waay, dadka ha dhibin. Waa aadaabta laga rabo ardayga waaye. Ilaa an ya'dana lahu shaykhu, inuu u idmo sheekha maahane, fi taqadumi, soo hormaritaanka. Ha, ilaa marka laga reebo an ya'dina lahu, inuu u idmo ma ahane, ashaykhu, sheekhu, fi taqadumi, soo hormaritaan, inuu yidhahdo hebelow kaale inta imaad ou ku yidhaahdo maahane. Ha, ow ambase yaclama min xaalihim, ambase ow ambase yaclama, inuu ka ogaado ardaygu, min xaalihim, xaalkooda uu ka ogaado, xaalka dadka meesha fadhiya uu ka ogaado, iithaara daalika, inay arrinkaas door bidaayaan. Ha, waxaa laga yaabaa inuu macallinkii gacan yaro u yahay. Waxaa la samay jiray cashirka shiikhu akrinaayo, arday ayaa intuu soo ag fadhiisto ayuu wuxuu akri jiriyey cashirka. Ilaa hadda waddamanka Carabta wax laga sameeya. Shiikhuna cashirkaas la akrinaayo ayuu ka hadli jiray, meeshaasuu ku jooji dhahaa shiikha, waa sharaxaa, kadib meeshuu kasii akrinaa ardaygii. Shiikhu marka wax wuxuu kasii dhahaa saas waay, fasirkii iyo wuxuu u baahnaa koruu kasii dhahaa, laakiin ardayga ayaa akrinaya. Waxaa laga yaabaa haddoo kale inaan meesha aan joogno iyo duruufaha aan marayn oo kale shiikhii in wax laga duubayo, sida hadda mashaayikh badan ba lagu sameeyo, inuu ardaygaanu yahay kii arrimahaas qaabishanaa oo waxaan la duubaayo iyo dhaqdhaqaaqooda kii la soconayo uu yahay. Markaas hadduu inuu gadaal ka yimaado ou soo gudbo oo shiikha ag fadhiisto, shiikhiyaa u idmay. Duruufo noocaasaa jirta. Ambase dadku ayagaaba ogba, waxay og yihiin in ninkaanu saan yahow shaqadan qabto, Raalliyaa laga wada yahay waa inuu soo gudbo. Walaa yuqiimu, mana istaajinaayo, axadan qof min mawdicihi, booskiisa ka istaaji maayo. Ardaygu waa inuusan arday kale ama qof kale booskiisa ka istaajin. Meeshaan iiga kac, anaa fadhi jire shalay iyo dorhad anaa fadhiye, maanta waa soo daaday, inuusan qofna ka istaajin. Fain aasharahu gayruhu lam yaqbal. Fain aasharahu gayruhu, cid kale hadday u door bido, lam yaqbal, ma aqbalayo. Meeshi mudnayd hadday yidhahdo qof kale uu yidhaahdo, "War kaale soo fadhiiso, anigaa gadaal iska tegaaye," lam yaqbal, ma aqbalayo. Iqtidaa'an, iyadoo lagu daysanayo ayuu u diidaa, biibni Cumar, Ibni Cumar lagu daysanaayo, radia allahu canhumaa, Cabdullahi ibni Cumar. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado ma ahane, fii taqadumihi, horumarintiisa la hormarinaayo oo asiga loo doorbidaayo, inuu la hormarsho loo doorbidaayo inay ahaato maahane, maslaxatun, maslaxad, lilxaadiriina, dadka meesha jooga ay u tahay, maslaxad caama inay ku jirta maahane. Aw amarahu, amba ou amro, ashiikhu, sheekhu uu amro, bidaalika, arrinkaas, dan guud inay ku jirta maahane. Howlahan lawadoba abaabulkooda wax ka leeyahay. Marka shiikha markuu u dhowaado shaqow qabanaa oo majliska ee dadka meesha jooga anfacaysa, waa la hormari karaa. Haddii layidhahdo, "War soo kaale, inta soo fadhiisa," la yidhaahdo, waa yeeli kariyaa waay. Laakiin maxaa la diidan yahay? Markay cibaado joogto booskaaga qofna loogama kaco, laakiin markay adduunyo joogto waa looga kacaa. Walaa yajlisu, mana fadhiisanaayo, fii wasadi alxalqati, xalaqada dhexdeedana ma fadhiisanaayo, ilaa lidaruuratin, daruura maahane, inay duruufo keento maahane. Xalaqada wareegsan oo dadku wareeg u fadhiyaan asna inuu dhexda fadhiisto maaha. Xalaqadaa la waasicinaa, meeshaasuu dhinac ka fadhiisanaa. Laakiin meel loo sii waasacsho haddii la waayo kale, meesha la fadhiya ay cariiri tahay, dhexdaa la fadhiisanaa. Marka inuu daruuro ahaan ku fadhiisto maahane, inuu dadkii dhex fadhiisto ma ahan. Walaa yajlisu, mana fadhiisanaayo, bayna saaxibayni, laba saaxib dhexdood inuu fadhiistana ma ahan ardaygu, bigayri idnihimaa, idan la'aantood, labadooda oo aan u idmin dhexdooda ma fadhiisan karayo laba saaxib ah. Fa in fasaxa lahu, hadday u fasaxaan, hadday u oggolaadaan, qacada, waa fadhiisanaa, wadamma nafsahu, naftiisana waa u dummaa. Hadday ka kala sikadaan oo ay dhahaan inta soo fadhiisana, waa fadhiisana, dhexdoodii u fadhiisana. Waa ka kala sikadeen, soo fadhiisay dheheen, waa u oggolaadeen, wadama nafsahu, meeshuu fadhiisana waa naftiisa u duma. Faslun. Wayanbagii, waxaa u habboon, an yata'adaba, ardayga waxaa u habboon, an yata'adaba aydan, an yata'adaba, inuu ka aadaab qaato, aydan, sidoo kale, maca rufqatihi, kuwa wax la baranaya rafiiqiisa ah, wa xaadirii majlisi shaykhi, iyo kuwa soo xaadiray majlisi, fadhiga shaykha ama golaha sheekhu fadhiyo, kuwa soo xaadirana waa ka aadaab yeelanaa, si aadaab lahu ula dhaqmaa waay. Fa ina dalika, arrinkaas oo ta'adubu, arrinkaasina oo ah inuu dadkii wax la baranayey iyo kuwii fadhiga macallinka fadhiyey oo si aadaab ula dhaqmaayo, fa ina dalika, arrinkaasi, ta'adubun maca shaykhi waay, ta'aduba, aadaab yeelasho, maca shaykhi, sheykha la jirkiisa, sheikha markii lala joogo aadaabta lala yeelanayo ka mid tahay. Wa siyaanatun, ilaalin iyo dhowrid la ilaalaayo, la ilaalinayo oo buuq iyo dhib iyo ixtiraam darro laga ilaalinayo, limajlisihi, shiikha majliskiisa iyo fadhigiisa iyo golihiisa laga ilaalinayo. Dadkii la fadhiya shiikha in la ixtiraamo waxay ka micno tahay shiikhii iyo fadhigiisa in la ixtiraamo waay. Wayaqcuda, wuxuuna fadhiisanaa, bayna yaday shaykhi, shaykha hortiisuu fadhiisanaa, qicdata almutacallimiina, fadhiga ardayda. Qicdata waa fadhiga, almutacallimiina, fadhiga ardayda ayuu fadhiisanaa shaykha hortiisa. Laa qicdata almucallimiina, ma fadhiisanayo fadhiga macallimiinta, ma fadhiisanayo, fadhiga ardayda lagu yaqaano fadhiisanaa. Laa qicdata, ma fadhiisanayo fadhiga almucallimiina, macallimiinta, fadhiga macallimiinta ma fadhiisanayo, kan ardayda lagu yaqaano fadhiisanaa. Walaa yarfaca, kor uma qaadayo, sawtahu, codkiisa, rafcan, qaadid, baliiqan, dheer, codkiisana kor uma qaadayo macalinkiisa markuu la joogo, min gayri xaajatin, dan la'aan. Haddaysan dan iyo duruuf aysan keenin, codka kor uma qaadaayo.
Walaa yadxaka, mana qoslaayo. Walaa yuksira alkalaama, hadalkana ma badinaayo, min gayri xaajatin, dan la'aan, markuu shiikhiisa la joogo waayo, aadaabtay ka mid tahay. Walaa yacbasa, mana ku ciyaaraayo, biyadihi, gacantiisa, walaa gayrihaa, iyo waxaan gacantiisaba ahayn. Markuu shiikha la joogo gacantiisa kuma ciyaaraayo. Maxaa u malaynaya marka shiikhii iyadoo cashir laga dhegaysanaayo kuwa taleefonka ku mashquulaaya, ha taleefonkii gedgedinaaya, waa ka daran taha waay. Walaa yaltafita, mana u milicsanaayo, yamiinan midig, walaa shimaalan bidix. Saas ma samaynayo, milics meelaha iskama fiifiirinaayo, min gayri xaajatin, dan la'aan. Bal yakuunu, wuxuu ahaana inuu bal iskaba dhaafe, inuu milmilicsado oo meelaha iska fiifiiriyo iska dhaafe, yakuunu wuxuu ahaana mutawajihan, mid ku wajahan, waa mid ku jihaysan, lishaykhi, sheykha. Ha sheekhuu fiirina, dhinaca sheekhu u jeesana waay. Musqiyan ilaa kalaamihi, musqiyan asoo cabaya waay, asoo u dheg raaricinaya, ilaa kalaamihi, kalaamkiisa. Musqiyan ku socdo, u dheg raaricinaya, ilaa kalaamihi sheekh. Soo sheekhaa fiirinaysaa, hadalkiisana waa u dheg raaricinaysaa, waa dhuganaysaa, dhug ayaa u yeelanaysaa waay. Faslun waay. Wa mima yata'akkadu alictinaa'u bihi, waxa ay muta'akid tahay, lasii akiidinayo in lagu dadaalo. Wa mima wixii yata'akadu la akiidinayo oo la adkaynayo, alictinaa'u bihi, ku dadaalitaankiisa, waxaa ka mid ah anlaa yaqra'a cala shaykhi, inuusan sheekha ku dul akhrinin, ousan cashirka uga bixin, fii xaali shughli qalbi shaykhi, markuu qalbiga sheekhu mashquulsan yahay, fii xaali xaaladda shughli ou mashquulsan yahay qalbi sheykhi, sheekha qalbigiisa. Markuu sheekha qalbigiisa mashquulsan yahay cashirka ha uga bixin waay. Wa malalihi, amba ou daalan yahay, wa istinfaarihi, amba ou degdegaayo, wa qamihi, amba ou murugaysan yahay, wa faraxihi, amba ou faraxsan yahay farxad saa'ida, wa juucihi, amba ou gaajaysiisan yahay, wa cadshihi, wa cadashihi, wa cadishihi, amba ou oonsan yahay, ou oon yahay, waraab u baahan yahay, biyo u baahan yahay, ha ou oonsan yahay, xaaladda ou oonkay oonku haayo ha uga bixin cashirka waay. Wa nucaasihi, xilliga ou gamaanyoonaayo amba ou lulmoonaayo ha uga bixin cashirka, ha uga bixin waay. Aadaabta saas waay. Wa qalaqihi, marka uu murugaysan yahay cashirka ha uga bixin, ha ku dul akhrinin. Wa naxwi daalika, iyo wixii sida intaas la mid ah oo mimaa kana mid ah wixii yashuqu dhibaaya calayhi dushiisa, wax dhibaaya haddeeba jiraan amba mashquul gelinaya cashirka ha uga bixin. Wayamnachu, amba ka reebaaya, wax ka reebaaya macallinka, min kalaami xuduuri alqalbi, qalbigiisa inuu soo xaadiro oo si dhammaystiran u soo xaadiro waay. Kamaali dhammaystiran waayo, xuduurna soo xaadirid waayo, alqalbi qalbigii waayo, min kamaali xuduuri alqalbi, so wixii reebaayo diidaya qalbigiisu si dhammaystiran inuu usoo xaadiro markuu ku sugan yahay, iyo wanashaadi, firfircoonidiisii inay soo jeesato, firfircooni ku sugnaado, wax diidaya markuu ku sugan yahayna lama rabo inaad uga baxdid. Maxaa la rabaa? Wa an yaktanima, inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. Wa an yaktanima, inuu ka faa'iidaysto, awqaata nashaadihi, waqtiyada macallinku uu firfircoon yahay. Soo macallinkaaga cashir haddaa uga baxaysid asoo mashquulsan amba murugaysan amba degdegsan amba hurdaysan, maxaa dhacaaya? Ciyaalka dugsiga waa jecel yihiin mararka qaar waa laga baxa, waa meesha u dambaysaa laga soo qabanaa, adaa iskhiyaanta. Aayadda u dambaysa aa la maqashiina, inta kale waa la boobsiinaa, soo ma? Ardayga asaa iskhiyaana waa. Marka ma habboona duruuftaas asoo ku sugan wax mashquulinaya ay jiraan, qalbigiisa iyo soo baraarugiisa mashquulinaya, loogama baxo cashir macalinka. Wa min aadaabihi, aadaabtiisa waxaa ka mid a an yaxtamila, inuu u dulqaato. Aadaabta ardayga waxaa ka mid a an yaxtamila, inuu dulqaato, jafwata shaykhi, goynta sheekhu uu goynaya ardayga, iyo wa suu'a khuluqihi, iyo akhlaaq xumadiisa. Goyntan maxaa laga wadaa? Shiikha hadduu ku yidhaahdo wax aan habbooneen, hadduu ku yidhaahdo amba wax akhlaaq darro ah hadduu sameeyo, waa inaa u dul qaadatid.
Shiikhu waa bini aadam, mararoo qalad ku dhici karaa, wax qaldanoo ku dhihi karaa, waxaan oo dhibsato ku dhihi karaa, si qaldanoo kuula macaamili karaa. Markay saas taha waa inaad u sabartid aa laga rabaa. Walaa yasudahu daalika, arrinkaasna kama celinaayo. Yasudahu kama leexinaayo. Walaa yasudahu kama leexinaayo daalika arrinkaasi oo macallinku inuu si akhlaaq darraa kuula dhaqmo amba kuula hadla ah amba uu ku gooyo ah can mulaasamatihi. Walaa yasudahu, arrinkaasu kama leexinayo ardayga, daalika arrinkaas, can mulaasamatihi, joogitaanka amba laasimitaanka oo macallinka uu laazimayo kama leexinayo. Intuu ka xanaaqo kama tegaayo. Maalinoo macallinku saasi dhahay, marka waa ka tegaa. Maalina waxaan dhahay saas, iima jawaabin, hebelna waa u jawaabiyey, marka waa cunsuri waaye, waa ka tegaa. Maya, waxaasa samayn, degdega iska dhaaf, sabr waay. Ha ka tegin. Mulaasamatihi waa laazima, kama tegaayo waay. Haya, maxaa kale? Waa ictiqaadi kamaalihi. Haddana arrintaasu kama leexinayso waa ictiqaadi aaminaanta uu aaminsan yahay kamaalihi, dhammaystirkiisa. Macallinkan macallin dhammaystiran oo khataroo buuxo cilmi baris ha sidii uga aaminsanaa waayo. Wayata'awala, wuxuu u awilaa, wuxuu u leexinaa, liaqwaalihi, hadalladiisa qaldan, wa afcaalihi, ficiladiisa qaldan, allatii taasoo daahiruhaa muuqaalkeedu uu yahay alfasaadu, fasaad uu yahay. Ta'wiilaatin, wuxuu siinaa fasiraad saxiixa wanaagsan, si fiican u fasiraa. Maanta macallinku waa isku buuqsanaa, hebel markuu u jawaaba aniga iga aamusayo, iima jeedin, ima ogeyn, si saas ima fahmin, si qaldan oo cudur daara wa. Famaa yacjizu, kama caajisaayo, can dalika, arrinkaasi inuu macallinka uu cudur daarayo kama caajisaayo. Ha, ilaa marka laga reebo, qofka caajisaayo ma jiro ilaa marka laga reebo qaliilu tawfiiqi aw cadiimuhu. Qaliilu tawfiiqi, midka tawfiiqdiisa ee yar tahay, ow ambase cadiimuhu, amba aan tawfiiq lahayn. Kaas muxuu samaynaa? Macallinka hal qalad hadduu ku arko waa ka carara, ceebtiisa inuuna banaanka keena. Marka qofkaasu muxuu yahay? Asigana meeshaasa cilmigii ugu dambaynaysa. Shiikhuu ka bilaabo kutubka asoon ka dhammeyn ka sii carara. Ha, wa idaa jafaahu shaykhu, hadduu sheikhu gooyo, ibtada'a, wuu ku bilaabaa, huwa asigu, bilictidaari, ictidaar ayuu ku bilaabaa, ila shaykhi, shaykha oo u ictidaaraayo oo u cudur daaraayo. Haddii sheekhu uu ku gooyo, shiikha waa u cudur daaraysaa. Ardayga waxaa laga rabaa, waidaa jafaahu sheikhu, sheekh hadduu gooyo oo wax si qaldan oo kula dhaqmo amba uu u jawaabi waayo, ibtada'a huwa, ardaygaa bilaabayo, bilictidaari, cudurdaar, inuu macalinka u cudur daaro, ila shaykhi, sheekha inuu cudur daaro bilaabaa. Saasuu soconaa. Wa adhara, ou u muujiyo, ana demba, in dembiga, lahu asigu leeyahay, ardaygu inuu asigu dembiile yahay, waalcataba calayhi, canaantuna ay ardayga dushiisa ahaatay. Macallin, raalli ahaaw, anaa qaldanaa, saas ma ahayn, si qaldanaa wax kuugu sheegay, si qaldanay arrintuu noqotay, iga raalli noqo. Inuu macallinka uu soo hoydaa laga rabaa. Waalcataba calayhi. Fadalika, sidaas inuu sameeyaa, anfacu lahu, ardayga u nafci badan, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiro. Waqad qaaluu, waxa ay dhaheen, man lam yasbir, qofka aan ku sabrin, calaa dulli tacallumi, dulliga waxbarashada. Waxbarashada intaa wax baranaysid wax badanoo dullinimo u arkaysaa maraysaa. Qofka aan ku sabrin, baqiya, wuxuu ku baaqi ahaadaa, cumurahu, cumrigiisa oo dhanba wuxuu ku baaqi ahaadaa oo ku sugnaadaa, fii camaayati aljahaalati, fii camaayati indhala'aanta jaahilnimada. Fii camaayati aljahaala, indhala'aanta jaahilnimada ayuu ku sugnaadaa. Waman sabara, qofka sabra, calayhi, waxbarashadaasna dulliga iyo dhibka ka soo maraya u sabra, aala amruhu, arrinkiisa wuxuu u iishaa, wuxuu noqdaa, ilaa cizi alaakhirati waddunyaa, cizi, sharafta adduunyo iyo aakhiro inuu helo ayuu arrinkiisa ku dambeeyaa. Wa minhu alatharu almashhuur. Wa minhu, waxaana ka mid ah arrinta tilmaamaysa hadalkaas, alatharu almashhuur, atharkii mashhuurka ahaa, waa hadalkii uu yidhi Ibnu Cabaas, can Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma.
Hadalkii caanka ahaa oo ku caanbaxay Ibnu Cabaas oo ku caanbaxay waay, ou dhahye waay: Dalaltu daaliban facazaztu madluuban. Dalaltu waan isduleeyey waay, waan duloobay, daaliban anuu arday ah, wax badana u dul qaatay, haye, oon isku duleeyey cilmi barasha sababtiisa. Facazaztu waan cizoobay, madluuban mid la raadinayo, wax laga baranayo anigoo ah. Marka dalaltu waan duloobay, daaliban anoo wax raadinayo. Muxuu raadinaya? Cilmiguu raadinaya, arday waay. Facazaztu waan cizoobay, madluuban anoo ah mid la raadinayo oo cilmi in laga barto la rabo oo loo soo safraayo. Ha, marka hadalka muxuu tilmaamaa? Markaa arday tahay maxaa la rabaa? In aad isla weynin iyo kibir iyo xanaaq iyo aka isdeji. Waxyaabaha shiikhan aad ku aragtid oo aan adiga aadnan u arkin inay saxan tahay, uu sabar, uu dulqaado, cilmigaaga dhammayso. Qur'aan haddaa ka baranayso baro, cilmi kale haddaa baranayso, kutubkaa baranaysa sug intuu ka dhammaanayo, la sugaayo. Ha, faslun waay. Wa min aadaabihi almutaakidati, aadaabta ardayga oo la adkeeyey in lagu dhaqmo waxaa ka mid ah waay an yakuuna inuu ahaado ardaygu xariisan mid ku dadaalaya cala tacallumi waxbarashada ku dadaalaya, muwaadiban joogtaynaya, calayhi waxbarashadii joogtaynaya, fii jamiici alawqaati waqtiyadoo dhan, allatii waqtiyadaasoo yatamakkanu minhu fiiha, yatamakkanu oo u suurtagelaayo, minhu cilmigii, fiiha inuu cilmi barto oo u suurtagelaayo, fiiha fi lawqaat waqtiyada oo cilmi ku bara karoba inuu waxaa la rabaa uu ka faa'iidaysto, joogteeyo. Muwaadiban calayhi waa joogtayna waana ku dadaala, fii jamiici alawqaati waqtiyadoo dhan ku dadaala, allatii waqtiyadaasoo yatamakkanu minhu oo cilmi ku helaayo wa fiihaa waqtiyadaas, fi lawqaati wa minhu min alcilmi wa. So waqtiyada ay suurtagal u tahay inuu cilmi barto waqtigaasoo dhan waa daa'ima. Firaaqada xilliga aa haysatid cilmi ku baro, ku ilaali wa ku dadaal. Maalintii 2 saac firaaqa haysa, labadaas saac geli inaa cashir diiniya barato. Gelinka horaa firaaqa tahay, gelinka dambaa arrimo kale gashaa. Gelinka hore ku dadaal inaad cilmi ka barato xilligan, ku dadaal waqtiyada geli inaad cilmi ku baratid waay. Walaa yaqnaca mana ka walaa yaqnaca mana ku qancaayo ardaygu bilqaliili wax yar, wax yaroo cilmi ah inuu barto maku qancaayo, maca tamakunihi iyaday u suurtagal tahay min alkasiiri inuu wax badan barto. Haddaa haysid maalintii 6 saac oo aad cilmi sii kartid, lixdii saac sii, lixdii saacna haddana inta uga badanoo ugu badanoo ku bari kartid ku baro. Inaad wax yar ku qaadatid ha ku qancin waay. Walaa yaqnacu kumana qancaayo waay, ardaygu kuma qancaayo, muusan ku qancayn bilqaliili wax yar oo cilmi ah inuu barto, maca tamakunihi iyaday u suurtagal tahay min alkasiiri wax badan inuu barto. Maanta asoo afar cashir qaadan kara inuu hal cashir qaato, inuu ku kaaftoomo maya. Afarta cashir qaado, baro afarta cashir. Ha, walaa yuxamila nafsahu naftiisana ku xambaari maayo maa laa yadiiqu waxuusan awoodin, makhaafatan iyadoo laga baqaayo min almalali inuu ka xiisa dhigo cilmi barashada, inuu ka xiisa dhigo, wa dayaaci maa xasala, wa dayaaci iyadoo laga baqaayo inuu dhumiyo maa xasala wixii uu bartay, wixii gacanta uu soo geliyey, wuxuu hadda haysto cilmi ah inuu dayaco iyadoo laga baqaayo. So wax hal beg ayaa maalintii bara kartaa, kasoo qabo qur-aanka, beggaas baro. Laakiin haddaa baal bara kartidna, adoo baal bara kartid beg ha isku hal beej amba hal beg ha isku xayirin. 15 sadar, 30 sadaraa maalintii bara kartaa. 30-ka sano ku dadaal, 30-ka sadar ku dadaal wa. Taasaa laga hadlaa. Laakiin adoon awoodin haddana nafta ha iskaga qaadin, si aadna wixiiba intaa u nacdid cilmi barashadiiba uga cararin. Soo meel dhexa ilaali waay. Wa hada yakhtalifu biikhtilaafi annaasi, arrinkan lasoo sheego ah in dadaalka badan la bixiyana, yakhtalifu waa iskhilaafa, waa kala duwanaanaa, biikhtilaafi annaasi kala duwanaashada dadku ay kala duwan yihiin.
Walaxwaali, axwaashooduna kala duwan tahay. Say u kala xifdi iyo faham badan yihiin ay ku kala duwanaaneen, sida axwaashooda iyo duruuftooda ay tahayna way ku kala duwanaane. Qofaa wakti firaaqo badan haaya, qofna firaaqa yarow haaya, qof wax wakti yaray ku qaadanay beejka inuu xifdiyo hal saac ay ku qaadanay, midna 3 saac hadduu fadhiyo xitaa beejka ma xifdi karin, 5 saac u baahnaana. So qof iyo tabartiis waaye, saasaa laga wadaa. Wa idaa xadara, hadduu soo xaadiro, ilaa majlisi shaykhi, sheekha fadhigiisii iyo majliskiisa hadduu soo xaadiro ardaygana, falam yajidhu, ousan helin shiikhii, ousan helinna, intadarahu, shiikhii waa sugaa. Saasaa aadaab ah. Walaazama, wuxuu laazimaa, baabahu, albaabkiisa, shiikha albaabkiisuu sugaa. Hadduu shiikha gurigiisa ugu tegi jiriyey oo albaabkii xiran yahay, shiikhii maqan yahay, albaabkaa iska fadhiisanaysaa, waa iska sugaysaa. Walaa yufawithu, kamana tegayso ama ma dhaafsiinayso, wadiifatuhu, wadiifadiisa. Walaa yufawitu wadiifatahu ilaa an yakhaafa. Walaa yufawitu, marka mana dhaafsiinaayo, wadiifatahu, ka tegi maayo. Wadiifadiisa maxay ahayd? Inuu maalintii cashar qaato ahayd. Cashirkii uu qaadanayo maalintii inuu dhaafo ma ogolaanayo waay, ilaa an yakhaafa, inuu ka baqo ma ahane, karaahata shaykhi, sheekha inuu dhibsanayo, lidaalika, arrinkaas oo shiikha waktigii, bian yaclama, inuu ogaado ardaygu, min xaalihi, xaali iqraa'i, min xaalihi, xaalkiisa inuu ka ogaado, aliqraa'a fii waqtin mucayan, xaalka macalinka inuu ardaygu ka ogaado, aliqraa'a, inuu cashirka dhigo, fii waqtin mucayan, waqti cayiman. Kasoo qabo macalinku labadaas saac u dhigaa, 8 saac ilaa 10 saac inta ka dhexlo cashirka dhigaa. Waa u timid, waktigii waa maqan yahay. So waxaa ogaatay saacaddaas ba haddii la dhaafo kadib inuusan shiiku wax dhigaynin. So inaad usii joogtid oo marka uu yimaado aad sugtid oo ku dhibsado, taas haddaa og tahay waa iska tegaysaa. Waktiga haddii la joogo intaas macalinkiina maqan yahay, waa iska baxaysaa waay. Sababtu maxay tahay? Macalinkaa dhibsanayo waay. Muxuu u dhibsanaa? Wakti cayimanoo wax dhigaa, waktigaas hadday dhaafto wax ma dhigto. Haddaa saas og tahay waa iska tegaysaa waay. Marka wa annahu macallinku laa yuqri'u, ma akrinaayo, fii gayrihi, wakti kale. Wakti cayimanou akriyaa, wakti kalena ma akrinaayo. Haddaa saas og tahay waa iska tegaysaa waaye. Ardaygu ma sii sugaayo macallinkii. Wa idaa wajada shaykha, hadduu sheekhii helo oo u yimaado, arko, naa'iman, asoo hurdaaya, ow ambase mushtaqilan, asoo ku mashquulsan, bimuhimin, muhimad amba dan kale hadduu ku mashquulsan hadduu u yimaado, lam yasta'din calayhi, kama idan qaadanaayo, bal yasbiru, waa sabraa. Shiikhii wuxuu u yimid hurdaaya amba wuxuu u yimid arrin kale ka mashquulsan, ardaygii cilmi barashada rabay ma ka idan qaadanaayo, hurdadii kama kicinaayo, shiikhii hawshii kale ku mashquulsanaana kama joojinaayo, bal inuu saas sameeya iska dhaafa, yasbiru, waa sabra, ilaa istiqaadihi, inta uu kasoo kacayo ayuu sugaa oo u sabraa, wa faraaqihi, inta uu kasoo firaaqan noqonaayo, arrinta uu ku mashquulsan yahay kasoo firaaqan noqonaayo, ow ambase yansarifa, ou ka gadooma, ow ambase yansarifa, waa ka tega, yansarifa, waa ka gadooma, waa ka tega. Amba waa sugaysaa intuu kasoo kacaayo, amba hawsha ku mashquulsan yahay inta uu ka dhammaynayaa sugaysaa, ow amba yansarifa, waa ka tega. Ardaygu wuu ka tegaa macallinka, laakiin ma ka joojinaayo. Macallinka wuxuu ku mashquulsan yahay kama joojinaayo. Wasabru, inuu u sabro uusan ka teginaana, owlaa, ka habboon, ka mudan. Ha sabarkaa mudan, iska sug si uusan maanta cashirkaaga kuu dhaafin, iska sug. Kamaa kaana Ibnu Cabbaas, siduu Ibnu Cabbaas ahaa, radia allahu canhumaa, wagayruhu, iyo keyrkiisba, yafcaluuna, ay samay jireen, saasay samaynayeen. Yafcaluuna, saasay samaynayeen Ibnu Cabbaas iyo keyrkiisba. Cidday wax ka baranaayeen oo mashquula hadday u yimaadaan waa sugi jireen, markay soo firaaqo helaan ayay cashirkii qaadan jireen. Wayanbagii, waxaa u habboon ardayga, an ya'khuda nafsahu bilijtihaadi fi taxsiili, an ya'khuda nafsahu, naftiisa inuu ku qaado, bilijtihaadi, dadaal, inuu naftiisa dadaal ku xambaaro, fi taxsiili, si ay cilmi u hesho inuu kula dadaalo, fii waqti alfaraaqi, waqtiga firaaqada uu yahay, inuu naftiisa kula dadaalo inay cilmi barato, wannashaadi, waqtiga uu firfircoon yahay inuu kula dadaalo.
Wa quwati albadani, jirkiisana uu xoog badan yahay. Wa nabaahati alkhaadiri, so wa nabaahati alkhaadiri, qalbigiisa iyo niyaddiisana ay baraarugsan tahay, ay soo jeedo, inuu cilmiga naftiisa kula dadaalo. Wa qilata ashaaqilaati, mashquulada ay ku yar yihiin. Wa qilata ay ku yar yihiin ashaaqilaati, waxa mashquuliya dadka. Qabla cawaaridi albadaalati, qabla cawaaridi albadaalati, inta aysan usoo banbixin camal la'aanta, badaala camal la'aanta aysan usoo banbixin. Wa irtifaaci almanzilati, haddana mansilada booskana aysan kor noqon, darajadiisa aysan kor noqon, intuusan mashquulin ambase uu mas'uul noqon, meeluu ka shaqaale ka yahay. Marka firaaqou haystaa, shaqadii shaqaa waqtigiisu waa yaryahay uu shaqaynayo. Mas'uul markuu noqdo waa kasii daranta mas'uuliyad. Marka manzila waa darajada iyo booska wa aad ka joogtid. So intaan darajadaadu kor noqon amba aadnan mashquulin, waktigaaga oo firfircoontahoodna niyad iyo awood haysidna geli waaye. Ardada iskooleydoo kale maxaa la rabaa? Labada bilood oo iskoolka xiran yahay inuu cilmiga wakti badan geliyo diiniga. Galbihii oo kale markuu iskoolka ka yimaado inuu cashir diiniya qaato. Labada maalin uu isbuuci fasax yahay inuu ku buuxiyo labadaas maalin, wakti badan uu sii geliyo. Maadaama maalmaha kale 2 saac 3 saac uu geli karaya, laakiin maalmaha labada maalin uu iskoolka fasaxa ka yahay 5 saac 6 saac ka dhigo. Haddana xilliga uu firfircoon yahay, maalinta gelinka horoo kale inuu kula dadaalo, saasaa laga hadla. Faqad qaala amiiru lmu'miniin, faqad qaala wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab radia allahu canhu: tafaqahuu qabla an tasuuduu. Tafaqahuu, cilmiga barta waay, qabla an tasuuduu, inta aadnan madax noqonin. Macnaahu micnihiisa wuxuu yahay ijtahiduu, ku dadaala, fii kamaali ahliyatikum, fii kamaali dhammaystirmida oo dhammaystirmayso, ahliyatikum, ahalnimadiina oo aad cilmiga ehel u tihiin, cilmi fiican barta waay. Wa antum idinkoo atbaacun, raaciya ah, madax aan ahayn oo madax la idin yahay. Qabla an tasiiruu, intaadna noqon ka hor, cilmiga si fiican u barta waayo. Qabla an tasiiruu, intaadna noqon, saadatan, madax, cilmiga si fiican u barta. Fa inakum idinku idaa sirtum, markaad noqotaan, saadatan, madax, matbuuciina, la raacsan yahay oo hogaaminaysa dadka, imtanactum min atacallumi, waxbarasho, waxbaridda waa laydinka reebay, wax ma baran kartaan waayo. Liirtifaaci mansilatikum, booskiina iyo derajadiina oo sarraysa awgeed, wa kasrati shuqlikum, shaqadiinoo fara badan awgeed. Ha madax haddaad noqotiin, ummado badan oo shalay aadnan shuqul isku lahayn ayaa maanta dantooda idinla imaanaya, arrimahooda inaa xallisiin la rabaa, la idiin soo bandhigaa, wax ka qabad la rabaa, shaqa mashquul saa'idaa tihin, darajadiina koray noqoto. Soo waktiga aa u helaysaan cilmi barasho way yaraanaysaa. Marka inta aad firaaqada haysaan oo aadna madaxda noqon oo aadna mashquulin ala raba. Madaxaas tii dowladda keliya maaha, tii qoyskaaga waaye, ilmo iyo xaas iyo kugu xiriira madaxa u tahay, aabbaha iyo intiga qabiilkaagaa nabadoon lagaaga dhigay, dadkii shaqadan qaban jiray ayaan qabanaynin oo duqoobay amba geeriyooday, aday kugu soo fakatay. Soo dhibaatooyin dhaco familka ah adiga lagula imaanaa. Intaysan hawshu meeshaas gaarin wax barta waayo. Marka wa hada kana macnaa qowli limaami Shaaficiy, hada kan aan ka soo hadalana macnaa waa macnaha qowli limaam Shaafici, imaam Shaafici qowlkiisi waay radia allahu canhu, oo ahaa: tafaqah qabla an tar'as. Tafaqah, cilmiga diiniga baro waay, qabla an tar'as, intaadna madax noqon. Fa idaa goortii ra'asta, madax noqotid, falaa sabiila ila tafaquhi, waddo oo cilmi aa ku baratid ma jirto. Falaa sabiila, waddo ma jirto aa u maraysid, ila tafaquhi, cilmi barasho. Wakti maba haysidba, asbaabtii cilmiga lagu baranayo ayaa kaa maqan. Faslun waay. Wayanbagii, waxaa habboon, an yubakira, inuu ka laho, yubakira, inuu ka laho. Ardayga waxaa u habboon inuu ka laho biqiraa'atihi, akhrintiisa aba barashadiisa, cala shaykhi, sheykha ou ku akrinaayo, awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore.
Subaxda hore ka lehe shiikha cashirka kuu dhegaysanaya amba ku baraayay u tag waay. Arrintaasna daliila loo hayaa lixadiidi nabiyi, hadalkii amba xadiidkii nebiga ayaa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma ilaahayow baarik liummatii, ummadeyda u barakay, fii bukuurihaa, kalihitaankeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa yiri, waa duco nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u ducaynayo. Marka ilaahu ummadeyda u barakay kalihitaankeeda, subaxdii markay kallahaan shaqaday qabanayaan, ilaahu ummadeyda u barakay waay. Xadiiskaas ka faa'iidaysee, cilmiga markaa raadinaysid subaxda hore kallah waay. Wayanbagii waxaa habboon an yuxaafida calaa qiraa'ati maxfuudihi. Wayanbagii waxaa habboon an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa qiraa'ati akhrinta, barashada amba akhrinta maxfuudihi, wixii uu xifdiyey, wuxuu xifdiyey inuu sii xifdiyo ou ilaaliyo inaysan ka dhumin waay. Taas ayaa habboon. Wa anlaa yu'thira binawbatihi gayrahu. Waxaa kaloo habboon wa anlaa yu'thira inuusan u door bidin, uusan u ogolaanin qof kale inuu qaato waay, binawbatihi kalkiisa, gayrahu cid aan asiga ahayn inuusan u door bidin, usan u ogolaanin inay qaadato. Wa anlaa yu'thira waa inuusan u door bidin binawbatihi kalkiisa, kol uu leeyahay kalkiisa, gayrahu qof aan asiga ahayn. Xilliga asiga oo cashirka loo meeri lahaa inuu yidhahdo hebel u meeri ma ah, adaa lagu soo gaaray, dadkan waa loo tookadaadii kugu timid, qaado. Ha, markaa cashirka baxayseen ahayd ka bax, markaa cashirka lagu meerinayo ahayd ha lagu meeriyo kalkaaga, tookadaaday noqotay waay, cid kale ha u ogolaanin waay. Fa ina aliithaara u ogolaanshada amba u doorbididda bilqurbi, waxa ilaahay loogu dhowaanayo loo doorbidayo qof kale, makruuhun waa wax la karaahiyeystay, karaahiye waay. Bikhilaafi aliithaari waxay ka duwan tahay, waxay khilaafkeeda tahay aliithaari u doorbiditaanka loo doorbidaayo bixuduudi nafsi, nafta nasiibkeeda oo waxyaabaha adduunyada ah oo aad jaaniskeeda aa ku leedahay inaad cid kale u doorbidid ay ka duwan tahay. Fa inahu maxbuubun, waa kala xukun duwan tahay. Fa inahu maxbuubun waa mid la jeclaado in arrimaha adduunyada ah aad qof kale u ogolaatid. Biyaha cabi lahayd inaad tirahdo hebel hala siiyo waa sida fiican, laakiin cashirkaa qaado lahayd inaad tirahdo hebel ha loo dhegaysto ma fiicna. Cashirka adiga lagu meeri lahaa inaad tirahdo hebel ha loo meeriyo ma fiicna, saas waay. Fa in ra'a shaykhu, sheekhu hadduu arko almaslaxata, maslaxadda hadduu u arko fi liithaari inuu u doorbido fii bacdi alawqaati, waqtiyada qaar, limacnan macno oo sharciyin ah, ha iyadoo macno sharciga ay ku salaysan tahay waayo, fa ashaara calayhi oo arrintaas tilmaamo bidaalika arrinkaas. Hadduu macallinku marka uu yidhaahdo gabadhaana ka soo gabdhaha horbax ka horbaxaaya, wiilashiina jooga idinkoo ka soo horraysaan, amba uu yidhaahdo qofkan waa degdegsan yahay, waalidkiisaa meel u wadi raba, marka asiga ha loo hormariyo, arrimo macallinka uu door bidaayo waay. Marka arrintaas waa la ogol yahay waay hadduu macallinkii door bidaayo waay. Fa in ra'aa hadduu arko asheikhu, sheekhu uu arko ra'yi ahaan ah almaslaxata, maslaxa u arko fi liithaari in loo doorbido fii bacdi alawqaati, waqtiyada qaar, limacnan sharciyin oo u arko, fa ashaara calayhi oo uu tilmaamo bidaalika arrinkaas oo yidhahdo hakaa hormaro oo ku yidhahdo, imtathala waa u hogaansamaana ardayga, u hogaansamaana amrahu, macalinka amarkiisa u hogaansamaana, u hogaansanaana macalinka amarkiisa u hogaansanaana. Maxaa lagu dhahay? Ardayga yuusan ogolaanin in tookadiisa kolkiisa oo cashirka loola meeri lahaa inuu qof kale iska hormariyo. Haddana maxaa lagu dhahay? Hadduu macallinku dan u arko oo arrintaas tilmaamo amba ou amro, waa inaa amarka macallinka u hoggaansataa oo aadnan dhihin soo taagnaanin, ha anaa lahaa hebel anaa ku xigay, ha se iiga hormarisay. Maya, macallinka hadduu dhaho waa fasaxan yahay, ka leexo waay. Wa mima yajibu wixii waajib noqonaya caleyhi ku waajibaya, wayata'akadu waxaa ka mid ah wixii ku waajib noqonaya ardayga, wayata'akadu alwasiyatu bihi oo in loo dardaarana ay mu'akid tahay oo lagu adkaynayo, an laa yaxsuda inuusan xaasid ku noqon axadan cidna oo min rifqatihi, ardada wax la baranayo rufaqadiisa ah, aw gayrihim amba cid aan ayaga ahayn ou xaasid ku noqonin in loo dardaarmo waa waajib, waana adag tahay. Fii fadiilatin Aw gayrihi. Muxuu ku xaasidaa marka? Fii fadiilatin, fadiilo amba dheeraad, rasaqahu Allahu, Ilahay uu ku arsuqay, alkariimu, Ilaahay kariimka ahaa, iyaahaa, fadiiladaas amba irsaaqadaas uu ku arsuqay qof aan asiga ahayn inuu xaasido. Qofkan waxa badan helay, cilmiga badan, fahmada badan, inuu xaasido in looga digo. Wa anlaa yucjiba, inuusan cajab gelinina, bimaa wixii xasalahu uu bartay, wixii uu helay. Marka cid kaloo ka fahma dheer hadduu arkana inuu xaasido ma ah. Asiga hadduu Ilaahay fahmo dheeriya amba wax dheeriya siiyana inuu iscajabiyo ma ah. Aniga dadkan wax ma oga, aniga hal saacaan ku xifdiyaa, ayaga maanta dhanay la fadhiyaan cashirka, aniga intaan yaraan ku xifdiyaa. Iscajabitaankaasna looma ogola. Waqad qadamnaa, waa horaan kusoo sheegnay. Waqad qadamnaa, waa soo hormarinay, iidaaxa, caddaynta ama sharxitaanka, haadaa, arrinkaana oo fii aadaabi shaykhi, shaykha aadaabtiisa markaan ka hadlaynay ayaan waxaan kusoo sheegnay inay xun tahay inuu ardaygu xaasidnimo la yimaado amba uu iscajabiyo. Wa dariiquhu, dariiqiisa amba waddada, fii nafyi alcujbi, cujbiga nafta looga celinaayo oo laga nadiifinayo ayaa lagu sheegaa. Maxay tahay? An yudakira nafsahu, ardaygu inuu naftiisa xasuusiyo, annahu asigu in ardaygu lam yaxsul, inuusan ku helin, lahu, inuusan asiga ku helin amba aysan asiga u ahaanin, maa xasala, wuxuu helay oo cilmiga uu bartay inaysan asiga ugu ahaanin, bixawlihi, awooddiisa, iyo wa quwatihi, bixawlihi, xiiladiisa, iyo wa quwatihi, iyo awooddiisa inuusan ku helin. Cilmiga uu bartay inuu isxasuusiyo inuusan awooddiisa ku helin, laakiin awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku helay. Wa inamaa, in kale maahane, huwa asigu cilmiga waxaas uu helay min fadlilah, Ilahay fadligiisay ka ahaatay, tacaalaa sarreeye. Falaa yanbagii, uma habboona, an yucjaba, inuu iscajabiyo, bishayin, wax isku cajabiyo, lam yakhtarichu, ousan samaynin asiga, lam yakhtarichu, ousan asigu keenin, asigu samaynin. Waxaan Ilaaha ku siiyey, ha iscajabinin. Inuu saas naftiisa ugu sheekeeyaa la rabaa. Awooddaada ma ahayn. Qofkaa ku liidaysid inuusan waxaan heli karin, asiga awooddiisa ma ahan. Adiga saan Ilaaha kuu gartay, asigana Ilahay saan Ilaaha u gartay. Fahamkan iyo caqligan iyo xifdintan iyo garaadkan waxaan adigu waxba ku saameyn kuma lahayn. Bal inuu iscajabiye iska dhaafe, inuu asigu sameeye iska dhaafe, awdacahu Allahu, Ilaahay ayaa u dhaafay oo siiyey waay subxaanahu wa tacaala. Fiihi, naftiisuu ku dhaafay. Waxaa naftaada Ilaaha ku shubay, fahmadan Ilaaha kugu shubay. Wa dariiquhu, waddadiisa oo fii nafyi alxasadi, xaasidnimada in nafta laga nadiifiyo amba laga celiyo, in naftaadu xaasidnimo timaado. Qof walba waxaa waaye xaasidnimadu inay uga jartaa, laakiin inay iscelishaa la rabaa. Dadka wuxuu Ilaahay siiya maasha Allah u tiraadi, adiga Ilaahay ka baridid, laakiin xaasid aanan noqon. See nafta looga celina xaasidnimada? An yaclama, inuu ogaado, ana xikmat Allahi, in xikmada Ilaahay tacaala sarreeye, iqtadad, ay keentay, jacla hadihi alfadiila, jacla, ka yeelitaanka, haadihi alfadiila, fadiiladan laga yeelayo, fii haada, kan waxaan dheeriga inuu helo, xikmadda Ilaaha keentay, Ilaaha ugu talagalay, Ilaaha ugu talagalay, Ilaaha arrin ka maagan. Fayanbagii, waxaa habboon, anlaa yactarida, qofku inuusan ka hor imaanin, calayha, qadartaas Ilaahay qadiray qofku inuusan ka hor imaanin oo hebel maxaa waxaan loo siiyey, heblaaye maxaa loo siiyey, aniga ma heli karo iyadoo maya maya, waxaan Ilaaha qadiray, Ilaaha wax ka wata. Wa anlaa yakraha, inuusan dhibsanin qofka, wa anlaa yactarida calayha, xikmaddaas Ilaahay inuusan ka hor imaanin. Wa anlaa yakraha, inuusan dhibsanin qofku, xikmatan, xikmad, araadaha Allahu, Ilaahay uu doonay, tacaala sarreeye, walam yakrahaa, uusan dhibsanin. Wallahu aclam, Ilaahay ayaa u ogaal badan. Baabu raabic ayaa meeshaas ku dhamayn. Marka waxay ka hadlaysa inta u dambaysa xaasidnimada naftaada ka ilaali, leanna qofkan kale waxa uu haysto Ilaahaa siiyey, Ilaaha ugu talagalay, xikmad Ilaahay uu wato wa ha ka hor imaanin. Waxa Ilaahay adiga ku siiyo siyaadadahana yaysan isla weynin kugu qaadin oodna iscajabininin, leanna waxaan awooddaada kuma helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fahmadan kugu abuuray kuna waafajiyey dadaalkan aa ku dadaalaysa. Marka Ilaahay ku mahadi, alxamdu lilah dheh, waxa kaa maqanna ku sabar. Xaalka mu'minka saas waay, cajaban liamri lmu'min waay. Wuxuusan jeclayn hadduu arko waa ku sabraa, wuxuu jecel yahana Ilaah uga mahad celiyaa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbi sidnii cilman. Ilaahay addunya aakhira wanaagsan hana siiyo dhammaanteen, wixii sharana hanaga qabto. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Jazakum Allahu khayran kasiira.